Can she change me? Maxay iga bedeli kartaa? Muxuu iga bedeli karaa? Nothing. So don't fear before you stand up. Ha baqin inta aadan istaagin ka hor. Second point waxaa waaye, isku day inaad fahanto Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen qurux badan inta caawa i daawanaysa. Adigan haddaan i daawanayna habeenna, waxaan ku leeyahay waqti walbo ay kuu tahay ha kuu ahaado waqti aad aad u faraxsan tahay. Waan rajeynaya inaad caafimaad qabto haatan oo muuqaalkan aad daawanayso. Ilaahay xamdigii, anigoona caafimaad qabaa. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Malahan habeenkii dhaweyd waxaa ka soo hadalnay ama aan soo tilmaamnay, war Englishkan inaan ku hadalkiisa aa barano laba shay ayuu u baahan yahay dhahnay. Labada shay waa ka soo hadalnay. Labada shay waxaa ka mid ahaa, waa la yaqaanaa dabcan, shukaansi joogto ah iyo codka shukaansiga oo la qurxiyo. Sida ay ku imaanayaanna muuqaalka ayaa idinkula wadaagay. Caawa waxaan idinla wadaagi doonaa su-aasha markii lagu weydiiyo waa fahmaysaa su-aasha micnaheeda, laakiin waxaa kaa maqan jawaab celinta oo ma ka jawaabi kartid. Somehow, wallahi, many students ayaa waxay dhahaan, "Macna Tsunami, I can understand what my partner asks me, but my problem is I can't answer back. Ma ka jawaabi karo." Marka insha Allah caawada tips aa idin siinaa ama tallaabooyin oo aan intaan luqadda dhigay aan ku arkay, aan isleeyahay xal way u noqon karaan inaad ka jawaab celisaan su-aalahan la weydiinayo. Marka ugu horeysa, qodob koowaad waxa waaye, ha baqin inta aadan wada sheekeysiga istaagin ka hor. No, markaad istaagaysid wada sheekeysiga, haddii ay kugu jirto baqdin, xitaa haddii lagu weydiiyo "What is your father's name?", waxaad dhehaysaa "My mother's name", because of markaad soo istaagaysaa waxaa ku soo istaagtay baqdin. Ah, hey Xalima, Ahmed, Aisha, stand up, come here and take a practice. So, "Oh teacher, I hate making practice," right? Ah, that's your problem. Your heart beats very fast when you feel nervous. Markaa xanaaqdo ama markaad nerve dareento, aad isku buuqdid oo aad markaad wada sheekaysiga markaad soo istaagaysid aad banaxsan tahay. So markaa meesha imaadidna, su-aalihii aad taqaaneen way kaa baxayaan, jawaabihii aad ka bixin lahayd su-aalihiina ma kugu soo dhacayaan. Marka waxaan ku leeyahay, inta aadan istaagin ka hor ha baqin. Ha waxaa leedahay, "Ani maxaa u baqi waaya, macna Tsunami? Maxaa su-aalo badan ma aqaaniye maxaa?" Yes, you're right, su-aalo badan ma taqaanid, waa ogahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay mindset, sida wax adiga aaminsan tahay. Ninkaana wax ku weydiinaya waa person I don't know meeshuu ku jirtaa. Person waa qof shakhsi ah waay. Qofkan haddii su-aashaan ugu jawaabi waayo xitaa, muxuu iga qaadi karaa? What can he or can she change me? Maxay iga bedeli kartaa? Muxuu iga bedeli karaa? Nothing. So don't fear before you stand up. Ha baqin inta aadan istaagin ka hor. Second point waxaa waaye, isku day inaad fahanto qofka su-aasha uu ku weydiinayo, question makerka uu isticmaalayo, su-aal sameeyaha qofkan uu isticmaalayo. Isku day inaad fahanto. Mararka qaar waxaa dhacay su-aalo aad basiid u ah oo naxwi ahaan aad ka jawaabi karto ayaa waxaa dhahdaa "I don't know." Marka waxaa isku daydaa in aad su-aasha qofkan su-aal sameeyaha uu isticmaalayo, sababtoo ah qofka su-aaluu ku weydiinayaa, su-aal sameeyuu isticmaalaya. Su-aal sameeyaha waxaa fiirinaysaa, ma are ba, ma do ba, ma does ba, ma what ba, ma when ba, ma where ba, ma can ba, ma could ba, mise waa would? Horta hore su-aasha qofka uu ku weydiinayo, su-aalaha modalska miya, can, could, waxaa miya, mise do you waaye, mise are you waaye, mise what do you waaye, mise what are you waaye? Horta hore understand, try to understand what that person asks you.
Sideedna fahanta qofkan waxa uu kuu sheegayo, meesha ay jihada kaa jirto ogow. Haddii marka qofka su-aasha uu ku weydiiyey are iyo waxaas ay ku jiraan, yes iyo no waa lagaa rabaa keliya. Ogow, ardada qaar oo aa ka baqayso inay wada sheekays markay kula sameynayaan, jawaab un bay kaa rabaan. Iyagu xitaa su-aashaas bay soo xifdiyeen, jawaabteeda ma yaqaanaan, way iskaa weydiinayaan. Haddaa dhahda yes, ay kugu qaadanayaan, no haddaa dhahda ay kugu qaadanayaan. Marka isku day inaad fahanto jawaabaha qofka su-aasha ku weydiinaya waxa uu isticmaalaya. Haddii qofka su-aasha can isticmaalo, tusaalehan aan soo qaadana su-aalo basiid ah, hal su-aal oo do ah iyo hal su-aal aan soo qaadana oo can ah, oo ardada badanaa ay isweydiiyaan marka wada sheekaysta soo istaagaan. Ma maqashay weli "Can you tell me some information about yourself?" Can you tell me some information about your family, your teacher, your school? Yes. Su-aashu waxay ka bilaabatay can. Okay, waxaa la leeyahay, "Yes, I can. No, I cannot." Saas markaan dhaho, ogow, automatically qofka su-aasha i weydiinaya waxaa laga yaabaa inuu ka tanaasulo, tell me uusan i dhihinba, uu su-aal kale uu i weydiiyo. Ma fahante? Kaliya "Yes, I can. No, I cannot." خلاص. Haye, qofka wuxuu dhahaa, "Do you pray?" Ama "Do you go to school?" Yes, no. Sababta ah su-aasha do ay ka bilaabatay, no. Ka waran hadduu ku dhaho, "Hey, are you lying or real?" Haddii su-aasha ay or soo gashay, war kale waa. "Are you lying?" Qofku dhaha, "No, yes." Hadduu qofku dhaho, "Are you hebel or hebel?" Aad darar maahane. Haddii qofku uu "are you" ku weydiiyo, ajab sidoo kale yes uga jawaab. Waxaad kaloo ogaataa markaa sheekaysiga qaadanayso, I don't know part of English. I don't know part of practicing. Haddaad dhahdo "I don't know", macnaheeda wada sheekaysiga ku jirtay, wada sheekaysiga, wada hadalkay qayb ka tahay ma aqaano. Soo istaag adoo baqaynin. Stand up, not shivering, no fear, no worry, feel better. Yeah, adoo nadiif dareemayo soo istaag. Hey, I don't know, ma aqaani. Wada sheekaysiga ka mid tahay. Midda ugu dambeysa waxay tahay isticmaal jawaabaha fudfudud oo haddana quruxda badan. Ha dhihin yes, dheh yep. Ha qof wuxuu dhaha, "Can you tell me some information about your school?" Ha dhihin yes, hey, yup. Ama waxaa dhahdaa yeah, waxaa dhahdaa, "Of course, of course, yeah, of course." Markaa dhahdid, ogow, taas waxay kaa aamusinaysaa dhammaan ku dhegaysanayo, way kaa aamusinaysaa, way kaa jeesinaysaa. Qofkan xoogaa wuxuu leeyahay, niyo ninkan niyo nin diyaarsan waa niyo ya. Marka intaad dhihi lahayd yes, jawaabahaaga qurxi, jawaabta aad bixinaysid qurxi. Aniga ardaydayda waxaa ka mid ah arday la yidhaahdo Cali, Cali Beeliyaa la lahaa ardaygaas. No, markuu wada sheekaysigii qaadanaya, isaga su-aalo badan ma yaqaano, laakiin markuu soo istaago waa quruxsanaa hadalkiisa. Hey, yep, oh yeah, oh yeah. Ardada kalaaska dhan waa iska qoslaya markuu soo istaago. Isaga doesn't have a lot, laakiin ma cabsanaayo. Markuu meesha soo istaagana waa iska baashaalaya. Marka sidaas oo kale isticmaal intaa qodob isticmaal, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aadan arday markuu aad u istaagto in xoogaa adigoo qanacsan aad soo laaban doonto. Cashiradeedana ku xirnaaw oo maaragta dhismaha hadalka ku xirnaaw, ku dadaal, insha Allah. Thank you.